Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka Liibaan Xasan Show, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Hal qodob ayaan doonayaa barnaamijkan inaan ku faakhidno. Warbixintaasna waxay ku saabsan tahay jabka iyo guuldarrada ciidanka Israa'il ay wajahayaan oo xogo badan aan horey looga bixin. Waa Arbaca, 6da bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Saaxiibayaal, haddii aad igu cusub tahayna fadlan subscribe tc, like-tiyo share-tana hanaga ilaabin. Warbixintan sababtan usoo qaatay waxa weeye, tan iyo dagaalka intuu bilowday waxaa aad loo hadalhayaa dhibaatada Falastiiniyiinta ay kala kulmayaan dagaalkan 5ta bilood jirsaday, laakiin waxaa aad u yar in lasoo wariyo dhibka iyo halaaga ku dhacayo ciidanka Israel. Sababtana waxa weeye, warbaahinta inta badan ma bumbuuniyaan ama warbixinno badan kama qoraan sababo badan oo jira awgeed. Sidaas darteed warbixintan waxaan jeclaystay inaan qodobkaas aan kaaga xaqabtiro. Warbixintan sida ay miisaanka u leedahayna, wargeysyada aan ka soo xigtay waxaa ka mid ah Yedioth Ahronoth, Maariv, Israel Today, Channel 12 iyo 14, Washington Post, New York Times iyo sidoo kaleeta Aljazeera. Marka waad dareemi kartaan xogta ku jirta qodobkan. Haddii aan ku bilaabo, sidaan soo sheegayba, Falastiin xaalkeeda ayaa inta badan lasoo wariyaa. Qodobka koowaad ee mid ka mid ah dhibaatooyinka ciidanka Israel ay la kulmayaan waxaa ka mid ah hoos u dhac ku yimid askarta Israel laba qodob darteed. Qodobka koowaad, dilka iyo dhaawacyada ooga imaanaya dagaalka ay ku jiraan. Lama wariyo lamana soo tabiyo tirada rasmiga ah ee Israel ooga dhimanaya dagaalka, laakiin sida hadda muuqato iyo ciidankan ay dalbanayaan ee cusub gumaystaha waxay bannaanka soo dhigtay khasaaraha soo gaarayo ciidanka Israel. Inkastoo horey Xamaas ay u sheegayeen tirada gumaystaha uga dhimanayo dagaalka, haddana hadda way caddaatay wixii Xamaas ay horey ay u sheegayeen oo ahaa in tobaneeyo askar ay dagaal kasta ay uga dhintaan ciidanka Israel. Qodobka labaad ee horseeday in dad cusub ay qortaanna waxa weeye, ama ciidan cusub ay qortaan waxa weeye, kuwii dhintay qaarkood waxay ahaayeen rag darajooyin haysta. Sidaas darteed kuwa hadda soo haray ayaa darajooyinkaas la siin doonaa si kuwa cusub oo meeshii ay kuwaas ka baxeen ay u buuxiyaan. Marka 7,000 ee askari ee la qorayo sidaas ayaa ama sababtaas ayaa loo qorayaa. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka faallooda arrimaha Israel ayaana arrintaas wax ka qoraya. Waa dhibka koowaad ee soo gaaray ciidanka Israel. Qodobka labaad ama caqabadda labaad waxa weeye in ay jiraan askar iskooda isku casilaya. Warbaahinta Israel, gaar ahaan wargeys lagu magacaabay Israel Today, waxa uu leeyahay hogaamiyaasha ciidamada Israel waxay la kulmayaan cadaadis. Sababtuna waxa weeye kuwoodii yaryaraa ama ciidankii askartii muxuu ahay darajooyinka hoose haystay ayaa iscasilaya. Sababtay isku casilayaanna waa hal qodob mise laba qodob. Kow, dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dagaalka ay ku jiraan, iyo laba, in la dayacay. Warbixin waxaa jirtay maalmo ka hor intiini ila socotay aan idinla wadaagay oo sarkaal horey uga tirsanaa ciidanka Israel waraysi laga qaaday uu ku sheegay in dhibaato aada u xooggan askarta Yahuudda ay la kulmayaan, oo weliba wuxuu sheegay, intiina xasuusato, baabuurtii taangiyada ahaa ee laga gubay ciidanka ee Gaza ku sugan weli meeshoodii lagama soo qaadin. Marka dayaca meeshuu gaaray waad fahmi kartaa. In meeshaas laga soo qaado, dagaalka intuu socdo dib u habeen lagu sameeyo ayay ahayd, laakiin ilaa iyo maanta lama soo qaadan. Marka ciidankan sidaas ayay qaarkooda muxuu ahaye ay isku casilayaan ama ay oga baxayaan askarnimada. Wargeyska Israel Today ayaa saaxiibayaal soo sheegaya dhalinyarada askarta ku jirta ayaa maskixiya nooc kala noqday. Waxay marka ka mid tahay qodobada horseedayo in askartan ay iscasilaan iyo cadaadisyo oga imaanaya dhanka waalidkooda.
Waayo waad aragteen sida hadda loo dayacayo maxaabiistii Xamaas ay gacanta ku hayaan, waalidiintooda iyo heladooda maalin kastay dibadbax dhigaan, cid la hadashana ma jirto. Marka waalidiintii newskaas iyo wararkaasay arkeen. Marka qof kasta marka waxay noqotay in wiilkiisa uu la hadlo, u yidhaahdo, "Haye, issoo casil." Markan caqabadda saddexaad oo Israa'iil ciidankeeda ay la kulmayaan oo weli aan la sheegin, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah in askar qaar ay diideen inay ka qayb galaan dagaalka. Saaxiib yaal, ciidanka sida gaarka u tababaran, kuwa militariga marka laga reebo, ciidanka sida gaarka u tababaran, micnaha Harmacad oo kale, Harmacad militarina ma aha, laakiin waxoogaa sidii militariga ahaanay u tababaran yihiin. Marka ciidanka sida gaarka u tababaran ee Israel ayaa lagu soo waramayaa inay diideen ka qaybgalka dagaalkan Gaza ka soconayo. Sida uu baahinayo wargeys lagu magacaabo Haaretz, waxa uu leeyahay ciidan lagu magacaabo Givati oo ka mid ah ciidamada sida aadka u tababaran waxay sheegeen laba qodob ayay u sababeeyeen inaanay dagaalkaas uga qayb noqonayn. Kow, inaanay u tababarnayn dagaal noocaas oo kale ah, yacni tababarkooda uu yahay un haddii meel la galo oo kale, tababar muddo kooban qaadanayo oo howlgal kooban ay wax ku soo afjarayaan, laakiin dagaal soconayo oo weliba meele waa meel yacni weyn oo dhul weyn la isku beegsan, muxuu ahay, la isaga hor imaanayo, iyaga umay tababarin. Waa qodobka labaad. Waxay yidhaahdeen dayaca ay la kulmayaan militariga ayaan aragnaa, sidaas darteed annagana dayacaas lama kulmayno. Marka iyagana waa ay diideen inay dagaalkaas, muxuu ahay, ka qayb galaan. Sidoo kale sida uu tabinayo raadiyaha Israel militariga maaha, ciidanka, raadiyaha dowladda Israel, ciidanka waxay sidoo kale sheegeen in dagaal horey u socday inaanay hadda ka daba tegi karin, maadaama militariga tactic ay ku galeen iyagu ay leeyihiin muddo badanuu dagaalka socdaa oo 5 bilood ah, sidaas darteed meel ay hadda ka bilaabayaan maba jirto. Waa caqabadda saddexaad oo ciidanka Israel ay la kulmayaan, balse aan inta badan lasoo warinayn. Tani marka maxay horseede? Qodobada marka la isku daro maxay horseede? Sida uu tubinayo Channel 12 oo isna Israel fadhigiisu yahay, khilaaf ayaa marka soo dhexgalay madaxda militariga oo ku saabsan xaaladda iminka lagu jiro. Dhibaatooyinkaas aan hadda kor kusoo xusay, saaxiibayaal, wax fudud ma aha markii dagaal lagu jiro, weliba marka dagaal lagu jiro, micnaha dagaal weliba aadan guul ka gaarin. Marka waxaa la leeyahay wasiiradii dagaal ka qaabilsanaa oo ilaa iyo lix iyo toddoba ah iyo madaxdii militariga waxay isku fahmi la'yihiin dagaalka iminka socdo, oo golihii wasiirada waxay ku eedeynayaan madaxda militariga inay ku guuldareysteen dagaalka oo ay wadi la'yihiin, iyagoo madax militari ah. Militarigii isna wuxuu ku eedeynayaa dhanka madaxdii Israel oo uu leeyahay, oo ay leeyihiin idinkaa ku ciyaaray, oo mid kasta go'aan uu qaadanaya, go'aano wadajir ahayna qaadanayn. Labada dhinacba sidaasay isku eedeynayaan. Marka su'aalaad laga yaabaa inaad isweydiiso, af Soomaaligayga maanta maxaa ku dhacay, inaad isweydiiso oo ah goormuu dagaalkan madaxda Israel iyo madaxda militariga Israel goormuu imaaday? Wuxuu imaaday oo uu soo shacbaxay micnaha markii la bilaabay qorshaha in howlgal lagu qaado ama weerar lagu qaado Rafax, oo siyaasiyiintii haddii iyagu arrimo siyaasadeed ay uga dan leeyihiin waxay diyaar u yihiin Rafax in la weeraro. Militariga oo garownka ku sugan, dhulka jooga oo xaaladda dhabta ahna og, iyagu way ka soo horjeedeen in si fudud Rafax lagu galo, cadaadiska caalamka ka imaanayo, xaaladda Rafax sida ay tahay oo si fudud aan guul lagu gaari karin. Waxyaabo badan markii ay qiimeeyeen, ilan iyagaa dhulka joogaaye, way u laqi, maxaa la dhahay, way laqi waayeen. Marka militariga waxoogaa way ka cagajiidayeen in dagaal Rafax lagu qaado. Marka meeshaas ayay horta ka dhalatay dagaalkan madaxda Israel iyo militarigooda soo dhex galay iyo qodobadan hadda aan ka soo hadlay oo militariga Israel ay la kulmayeen. Waan isfahanay intaas.
Qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaan kusoo afmeero waxa weeye, militarigan hadda dhowrkan guuldaro la kulmay aan kasoo hadalnay, iyaga keli ma ahayn intii dagaalka lagu jiray, oo waxaa caawinayay kow shisheeye, macnaha military shisheeye ah ayaa ka qeyb gelayay dagaalka, caddayntana waan ku hayaaye. Tan labaad, shirkado ajnabi ah oo amniga qaabilsan, gaar ahaan talabixinta, talasiinta militariga iyo wixii la mid ah, iyo saddex, calooshood u shaqaystayaal. Waxaasi oo dhan inteen ka keen aan ka hadlayo. Wargeyska Washington Post ayaa horey u sheegay in ciidamo Amerikaan ah ay ka qayb galeen dagaalka. Waxaana filayaa warar hore inaad ku maqasheen, inkastoo ani ma tabinin aan filayaa warbixintaas dagaalka intuu socday, laakiin waxaan rajeynayaase inaad maqashay. Waa qodobka koowaad, waa shisheeye dagaalkaas ka qayb galay. Sidoo kaleeto xildhibaan hore oo Faransiis ah oo lagu magacaabo Thomas Potis wuxuu hore u sheegay in 4000 oo askari oo ah dhalashada Faransiis iyo Israel haysto inay dagaalkan qeyb ka yihiin. Waa nin xildhibaan ah. Marka wuxuu sheegay wax baa ka jira. Waa qodobka saddexaade, muuqaalo horay warbaahinta ay u verify gareeyeen ama ay u turxaan bixiyeen oo ay u xaqiijiyeen oo muxuu ahay Gaza ka soo baxay, waxaa lagu arkay ciidamo Ukraine ah ama muxuu ahay luuqadda Ukraine ku hadlayo oo dagaalkaas ka qayb gelayo. Macnaha muuqaala lasoo duubay, muuqaalka militariga markay hadlayeen luuqadda Ukraine ay ku hadlayeen. Muuqaalka markii la fiiriyey, warbaahintii ay turxan bixiyeen waxay xaqiijiyeen in uu muuqaalkaas yahay Gaza oo aanu Ukraine ahayn. Marka Ukraine maxay meeshaas kasoo dooni karaan? Waa uun calooshood u shaqaystayaal sida la aaminsan yahay. Marka bal ka waran iyada oo Maraykan uu ku taageerayo, reer galbeedkii ay taageerayaan, ciidamo sidan oo kale calooshood u shaqaystayaal iyo kuwa shisheeye iyo shirkado kale oo ajaaniib ah ay dagaalkii ka qeybgelayaan, oo haddana ciidanka Israel qodobadan iyo caqabadahan aan hadda kor kusoo xusay iyo guuldarooyinkan ay la kulmayaan, bal ka waran. Waa mid ka mid ah guulaha aanan arkeynin, dhowr jeerna aan ku celceliyey, oo runtii reer Falastiin ay helayaan. Kolley aan dhihina waa ducadeenna, aan halkaas kasii wadno inaan u duceyno reer Falastiin. Allah ayaana ka dulqaadi karaa oo keliya dhibaatooyinka iminka ay wajahayaan. Qodobkaas ayaan saaxiibayaal jeclaystay barnaamijka inaan idinkula wadaago. Qodobada kale ayaan idiin hayay, laakiin waxaan arkayaa waqtiga inuu ii saamaxayn inaan sii wado, laakiin wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkaas iyo warar kale oo caalamka oo Ruushka ka imaanaya sidoo kale, Allah awooda leh haddii uu raalli ka noqdo. Liibaan Xasan Show ayaa daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awooda leh haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaan Allah.